Waxaa sii socda safarka ismidaaminta leh ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku doonayso mar kale inay ku qaadato koobka UEFA Champions League, iyadoo iskudayadii naadigan ay ku doonaysay koobkan gebi ahaanba ay fashilmeen. Markii ugu dhoweydna ay ahayd sanadkii 2021, markaasoo kooxdan ay ku horkufeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markan Pep Guardiola waxa uu garaacayaa kooxdiisii hore, iyagoo si xaragale kaga soo adkaaday kooxda kubadda cagta Bavaria, ciyaar celceliskoodu kusoo idlaaday 4 gool iyo gool. Inkastoo Bavaria lugtii hore lasoo lagday, islamarkaana 99% Bayer loo dhameeyey qeybtii hore ciyaartii ka dhacday Etihad Stadium, haddana habeenkii xalaytoole waxay lahaayeen isku dayo, balse waxay ka hortageen libaaxyo grintada ragga lahaa, kuwaasoo u diiday gebi ahaanba wiilasha Bavaariyiintu in fursado ay ka helaan. Libaaxyadan ka yimid Sky Blues ayaa bedelay taariikhdii magaalada, islamarkaana ka dhigay Manchester is Blue. Wakhtigu maaha sanadkii 1992-kii, zamankuna maaha kii hore, balse bulshada dadka magaalada iyo kubadduba waxay noqotay mid blue ah, maxaa yeelay kubad qurux badan, bandhig cajiib ah, ciyaar lalaynda daraandaro iyo weliba xidigo quality-goodu aada u sarreeyo waxaa lagu yimi Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa wiilkeeda cajiibka Haaland waxa uu dhigayaa xilciyaareedkan wacdaro, isagoo koox kasta oo ka hor timaada ka dhalinaya. Pep Guardiola waxa uu noqday xalaytoole macalinkii ugu horreeyey ee taariikhda Champions League 10 jeer oo kala duwan gaara semifinalkiisa. Kasoo bilow sanadkii 2008, 2009 waxauu la gaaray Barcelona isagoo u qaaday koobkan. 2009, 2010 ayuu gaaray. 2010, 2011 waxa uu qaaday Barcelona. Laakiin iskudayadiisii kooxaha Bayer iyo Man City 2012, 14, 15, 16, 21 iyo 22 ayaa gebi ahaanba uusan calfan koobkan. Laakiin sanadka 2023-ka oo aanu joogno, waxaa la eegi doonaa haddii ay fursadu siin doonto Pep inuu ku guulaysto koobkan. Rasmi ahaan waxay u noqonaysaa mar kale inaanu aragno Clasico Man City iyo weliba Real Madrid. Kulankan oo xilciyaareedkiisii hore la xasuusto, lugtii hore Etihad Stadium ay ku soo adkaatay kooxda kubadda cagta Man City ka hor inta aan remontada lagala hor imaan ciyaartii ka dhacday qalcadda Santiago Bernabeu. Labada macalin ee iswajahaya ee Pep iyo Carlo ayaa Isbaanishku haystaa 10 jeer oo semifinalka, halka Talyaanigu uu haysto 9 jeer. Haaland ayaa xilciyaareedkan goolasha ugu badan ka dhalinaya tartanka Champions League, isagoo haysta 12 gool. Weli da'diisu waa 20 sano, waxauna ka ciyaarayaa Manchester City. Inkastoo goolkulaad xalaytoo la iska lumiyey Man City, haddana waxay ka dhignayd sheekadoodu: hore ayaan u soo shaqaysanay, halkaasina kuma istaagayno. Qaybtana waxaan ku eegi doonaa markaa falanqeymihii iyo weliba markaa umuuro badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Dabcan dhowrka cishe lasoo dhaafay waxaa aada looga hadlayay dagaalka udhexeeya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi Real Madrid. Dabcan shalay tolo bay ahayd inaan ka hadlo, lakiin sababta dib ugu dhiga waxay ahayd in uu jiray shirkii markaa naadiyadu ee La Liga ay yeelanayeen, isla markaana bere ninkii ahaa Laporta isagu tegay, halkaasna uu isagu ka hadlay. Dabcan wax badan baan markaasi warkii uu jeediyey iyo weliba dagaalka waxa uu salka ku hayo iyo qodobadii kale baan ka dhihi doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta markaa Barcelona iyo Real Madrid, dagaalkoodu wuxuu ka bilowday kadib markii Real Madrid iyadu ay go-aansatay inay ku biirto naadiyada markaasi dacwadda ka gudbinaya kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan qadiyadda garsoorka ee Negreira. Taasina waxay la xiriirtay muddo ka hor markii ay aamusnayd oo Javier Tebas uu isagu hore isugu dayay inuu ku qanciyo kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ka gudbiyaan dacwad, laakiin Madrid ay diiday, naadiyadii kale ay gudbiyeen, laakiin aakhirkii Real Madrid iyagu ay gudbiyeen markaasi dacwaddaasi, taasoo ay ahayd guul weyn uu gaaray markaasi ninka lagu magacaabo Javier Tebas. Tebas waxa uu haystaa La Liga. Sidoo kale ninkii ahaa markaasi Perez iyo weliba markaasi Laportana waxay kala maamulaan labada naadi ee ugu caansan. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaal naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid lagu daray Tebas oo Liga u dhexeeyay markaasi. Dabcan Tebas wax walba buu u sameeyey inuu isagu sida uu doono u maamulo. Sababta Tebas waqti xaadirka dagaalkiisa Barcelona markaasi ugu kacayo markaasi ka hor waqtigiisii, gaar ahaan Bartomeu, uusan ugu kici jirin maxay tahay? Dabcan waa mid iska fudud. Sababta ugu weyn wax kale maaha, Tebas wuxuu ahaa nin wuxuu doono isagu ka hela ninka Bartomeu. Bartomeu Wuxuu aa nin la hogaamin karo, yani nin aan kaa hor imaaneynin, yani nin wuxuu dhici kara iska musuq maasuq badan, qaladaadkiisu badan yihiin, Mr Yes Yes Man ah, aan markaasi waxaad doonta aad ka heli kartid markaasiyo aad la dhiilgarayn kartid. Cagsiga Laporta oo ah qareen in badan kusoo jiray markaasi caalamka kubadda cagta, garanaya wax badan, og ay adag tahay inaad ka hor timaado dagaalkiisana, in badan aad la dhibaatoonaysid. Sidoo kale Perez waa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, dee ganacsado guuleystay, guddoomiye markaasi banaanka ku dhacay oo aan shaki la gelin karin tirada jeer Champions League uu naadiga u qaaday aad garan karaysid, iyo weliba koobabka kale intii uu isagu joogay, yacni madaxweyne guuleystay kubadda cagta marka laga hadlayo. Marka la eego marka dagaalkoodu wuxuu quseeyey qadiyadii CVC co waxaa soo shaacbixisay iyo weliba qadiyadda labaad European Super League, taasoo keentay markaas in UEFA iyo La Liguba ay u midoobaan labada naadi. Waxaa aragtay marka caqabado joogtaa, dagaalo iyo khilaaf baano aan dhammaad lahayn ayaad ku arkeyseen waqtiyadii ugu dambeeyey. Dabcan okay, way isla wada jireen Real Madrid iyo Barcelona. Maxay tahay sababta waqtigan iyagu ay u gadoodeen, midba midka kale ugu kacday? Sababtu wax kale maaha, markii Real Madrid iyadoo dacwad ay go-aansatay inay gudbiso, isla markaana ay ku biirtay safka Tebas, Real Barcelona iyaduna markaasi waa soo bayaan bay soo saartay, si adag bay uga hadashay. Waxaa jira bayaan labaad oo ay ku leedahay Barcelona: inta annaga nala tuhmin, waxaad tihiin weligiin aad ahaydeen naadigii markaasi nidaamka ama markaa taladii sanadihii ugu dambeeyay o dhan ba, yani dowladda aaba idin haysata, macnaa ama dowladda idin leba markaasi, ama naadiga nidaamkaaba tiimba, nidaam kastoo meesha ka jiro Spain ayaa hoos timaada marka naadigiisa. Marka ma jirto markaas sabab annaga noogu tuhuntaan idinkaa musuq maasuq gurigiisa ah. Waa sababta keentay marka sheekadu inay Real Madrid soo jawaabto, isla markaana tiraahdo Franco dhowr bilodood baad siiseen oo muuqaal muujinaya Franco inuu taageeri jiray Barcelona. Yacni waxay ahayd nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid meel xun bay kala gaartay taageerayaashoodu, baraha bulshada waa la isku aflagaadeynaya, wax badan baa soconaya, qaarkood kelmado xun bay dhahayaan Barcelona, qaarkood Real Madrid iyaguna kelmado, yacni sheekadu waa qasantay markaas. Marka ay sidaasi tahay kadib maxaa dhacay? Marka Laporta shalayto marka go-aan shir jaraa'id buu ka hadlay, wuxuu weerar ku qaaday Barcelona Real Madrid. Sidoo kale maanta wuxuu tegay arrinta markaa guddigii shirkii naadiyadu ay yeelanayeen ee La Liga, xaruntii La Liga ka dhacayay. Weliba Javier Tebas isagu uu ka hadlay meeshii, isla markaana isu gacan qaadeen, wax badan laga wada hadlay. Ujeedada ugu weyn maxay tahay markaasi? Ujeedada ugu weyn wax kale ma ahayn in Javier Tebas uu isagu ku guuleystay dagaalka labada dhinac, in uu markaasi dhex dhigay qumbulad waqti xaadirkan ay adag tahay in ay markaasi ay soo dhamaato ama waqti horeba markaasi nabad ay ku markaa ku dhamaato, sababtoo ah meel xun bay ka kala gaartay Real Madrid iyo Barcelona markaasi, waana dagaal toosa oo labada dhinac dhex maraya. Marka waa dareemi kartaa heer marka heerkaas la isla gaaro laba naadi oo Real Madrid iyo Barcelona oo kalena ay gaarto, meel wanaagsan kuma dhamaanayso. Waana markaasi qadiyadda hadda Barcelona aad bay u dhibaatoonaysa, kuwana Barcelona haddii lagu qasbo hadda markaasi qadiyadda European Super League gacan ka taag ama markaasi waxaas baa helaysa, waa ku qasbayn inay taagaan markaas, waana dharbaaxo markaas hadafkoodii aysan gaareen. Si Real Madrid iyaduna garab bay weyneysaa dhanka, iyaguna way ku khasaarayeen. Sidoo kale Real Madrid lafsadoodu Javier Tebas, yani dagaal toosana ma jiro, dagaalna waa jiraa oo kale. UEFA oo kale dagaal way kula jiraan, kulamana jiraan markaas. Cagsiga Barcelona waa wuxuu dagaal toos ama dhibanaha koowaad iyagu noqonayo. Iyagu waa sax inay ku dhici doonto sheekada dibiga cad, dibiga markaa madow, mid marka lakala hormariyo mid keligii in la iman doono Real Madrid, sababtoo ah Barcelona hadda haddii la dhibaateeyo Real Madrid, sababta iyado aan waxa loogu hayn waxay tahay wax cadma sanadihii ugu dambeysay saxiix waaweyn marka ma sameynin, mushaaraad waali ma bixiso, maxaad ku ciqaabaysaa marka adigu? Wax cadow markaasi ninka markaa Perez ah lagu qabtaan jirin markaasi. Laakiin way jiraan arrimahan kale iyo eedeymahan iyo weliba qadiyadda CVC iyo waa ay jiraan markaasi. Marka waqti xaadirkan nadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku dayeysaa in ay si kastaba kaga guuleysto Real Madrid u dhibaateyso. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona, Real Madrid waxay isku dayeysaa in Barcelona ay dhibaateyso. Halkan waxaa ku faa'iiday marka Javier Tebas uu ku guuleystay labada nin inuu kala kaxeeyo. Dabcan waxaa jira warbixin dheer oo ay qortay shabakadda El Confidencial oo ka hadlaysay markaasi labada naadi. Dabcan wararka qaar baa jira oo tilmaamaya xitaa in labada nin qorshe ay degayaan, islamarkaana ay rabaan in ay Qorshe u degaan ragga ugu sarreeya, islamarkaana ay rabaan iyagu dhankooda in wax walba ay ka dhigaano waxyaaba cajiiba iyagu ay soo bixin doonaan. Waa la tilmaamaya, laakiin haddana ma dhigi karno wararka waa dhab ama 100% waa sax. Marka waktigii waayihii un baa u dayn doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa. Laakiin heshiiskan ma aha ama dagaalkan ma aha mid maalin iyo habeen kusoo dhamaan doono. Meel xun bay gaari doontaa sheekadu. Marka waan arki doonaa dagaalku halka uu isagu markaa la gaaro labada dhinac, laakiin Barcelona iyo Real Madrid dharbaaxa bay ku noqonaysaa. Javier Tebas ayaana ah midka ka guuleystay marka, laakiin wax badan baa soo bixi doona maalmaha soo aadan oo la kala ogaan doonaa, isla markaana ay kala Cadan doonaan. Adigu commentiga hoose nagula wadaag wixii kale kaa cusub ama ka cusub markaasi ee umuurahan aad u arkeysid. Markaan ku noqono isla Barcelona, waxaa jirtay qadiyad kaloo laga hadlayay. Qadiyadda laga hadlayay Barcelona aan ku sheegayo, Mateu Alemany waxa uu isagu tegay magaalada London ee wadankaas Ingiriiska. Kulankii wuxuu daawaday isaga iyo Jordi Cruyff, labaduba waxay daawanayeen kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid iyo Chelsea dhex maray. Dabcan dhowr arrin baa la tilmaamayay in ay sabab u ahayd. Markaas sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay in nadiga kubadda cagta ay sabab u tahay, nadiga markaasi caanka taqaanaan, ay sababta ugu weyn tahay Barcelona inay dooneyso N'Golo Kante iyo weliba xidig kale. Dabcan wararku waxay tilmaamayaan xidiga yuu noqon doonaa ilaa hadda ma cadda. Raphinha sidoo kale inay markaa diyaar u yihiin qeyb inay ka dhigaan oo ay ku qanciyaan, oo iyaguna waxay ka heli karaan ay ka qaataan. Warar sidaasi baa jiray oo la tilmaamayay saacadihii ugu dambeeyena aada looga hadlayay. Marka iyaduna way jirtaa oo waqtigii wayu baan u dayn doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay rabto markaasi inay kala xaajooto naadigaasi oo ay ku qanciso oo ay tiraahdo: "Bal maxaad naga siin kartaan? Anagu intaas baan doonaynaa inaad na dhaafsataan." Marka sababtoo xaalad adag bay ku jirtaa. Pierre Emerick Aubameyang baa kamid a markaasi waxyaabaha laga wada hadlayo baa leeyahay, laakiin waqtigii waayuhu baa noo cadayn doona oo sheekooyin badan baa la tilmaamaya inay jiraan oo arrinta khuseysa. Haddaan usoo noqono Chelsea, Chelsea waxaa leeyahay meel xun bay mareysaa oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea aad bay u karahsadeen Todd Boehly, sababtoo ah waqtigii Roman Abramovich dhibkan iyo wareerkan iyagu kuma jiri jirin. Kooxa istaraatiijiyad leh, nidaam leh, qof lagu soo hagaaga leh, dhib la-aana, yacni mushkilad aan ku dhex jirin. Marka ay rabto kooxda inay guuleysato, wadada iyo istaraatiijiyadda u mareysa la ogyahay ayay ahayd baa la tilmaamaya. Laakiin cagsiga hadda wax cad ama wax markaasi wado saxa ku socdo inuusan jirin baa la tilmaamaya, in markaa mashaakilo dhowra kooxdu ay dhex dabaalanayso, xaaladan qurux badnayn ay ku jirto. Marka Drogba kale oad arkeysa inay isku dhaceen isaga iyo Todd Boehly ama hawada isu mariyeen hadalaan wanaagsanayn, inkastoo madax kamid a mas-uuliyiinta kooxdu ay raaligelin siisay Didier. Laakiin si kastay ahaataba, waxaa leeyahay dhinacyada hadda ishaya maslaxadoodu ma aha inay markaasi waqti xadirkan Chelsea kusii mashquulan. Chelsea idaa u baahan in la badbaadiyo markaas. Dabcan qodobkeena kale haddaanu aadno Milan, waxaan aqrinaya warbixin dheer oo markaa lagu ammaanayay nadiga kubadda cagta Milan. Milan shaqo qurux badan bay qabatay. Milan semifinalka ay timaado 16 sano kadib, horyaalka sanadkii hore ay ku guuleystaan, sanadkan ay dagaalameen Champions League meeshan iyagu ay joogaan, shaqo qurux badan bay kutusinaysaa shaqadaas in qaybta technicalka ragga haysta ee markaasi fiiri lineupkooda, Tomori imisaa laga soo bixiyey, kan kale imisaa laga soo bixiyey, kan yani markaad qiimeysid waad arkeysaa kooxdu in lacago waali iyado suuq aysan gelin, haddana xidigo hal iyo laba iska xaalkoodu ah ayay ku guuleysanayaan in waxa ay ku sameeyaan. Runtii waa shaqo qurux badan iyo weliba dream wax la dhihi karayo naadigan iyagu ay qabanayaan. Milan naadi weyn oo markaasi kamid a kuwa lagu jecelyaha dunida kubadda cagta, sanadkan weliba xitaa haddii ay ku guuleysto koobka UEFA Champions League, shaqo saaxira bay qabanayaan. Adigu miyay kula tahay Milan inay qaadi karayso Champions League? Sababtoo Inter hadday soo dhaafaan finalka bay iyagu joogaan, waana wax dream ah runtii oo cajiiba. Sii share garay saaxiibadna wadaaga.